Ilaa imika sidee baanad u jawaabin? 24 saacadood baanu kuu qabanayna haddaanu isaaqnaynayo.
U dagaalaya siisana shayga markii qadiyad uu yahay iyo marka kalena aad bay mataqaana u kala fogtahay. Waa in la xasuuqo, waa in la holciyo, la baabi'iyo Laascaanood buu ku leeyahay. Marka waxaasoo dhan ay waayeen, hadda waxaa la leeyahay wax ay dhuuntaa mariyaan bay la'yihiin. Jabuuti oo lagu eedeeyey inay tahay dadka holcinaya ama dagaalka ka wado Soomaaliya. Mar kale iyo weliba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu minkum saalix alacmaal. Hadduu Eebba yidhaahdo, waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, waayo inta badan waxa aynu ka hadalnaa ama aan soo barbar aan soo dhignaa waxyaabaha sida saacadda ama daqiiqad kasta ka dhaca magaalada Laascaanood, maadaama halkaasi ay tahay meel furin ah, isla markaana lagu soo duulay oo la doonayo in la garab istaago ama loo gargaaro. Waxaad ila daawataan cod ay soo duubeen qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland, kuwaasi oo oohinta iyo baroorta ay ka dhammaatay, isla markaana ay dalbanayaan in ciidankooda dib lagu soo celiyo. Bal waa kane codka arrintaasi ay ku dalbanayaan, ila daawo.
Muusow, ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad, annagaa kuleh. Haddaanu kuleenay ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad. Waarinimada yaree masaakiintaa meesha nooga soo qaad. War saaka madaafiicda sidee ciidanka qaranka loogu garaacaa? Ilaa imikana aanad u jawaabin, Muusow. Ilaa imika sidee baanad u jawaabin? 24 saacadood baanu kuu qabanayna haddaanu isaaqnaynayo, haddaanu reer Somaliland.
Haddii intaas si aan kaga soo laabanno, horey baa loo sheegay, ma ogtahay, sidiisaba dulmiga ma fiicno. Ciidanku waxay ku leeyihiin markii ma taqaannaa xabaddii iyo ma taqaannaa ololkii iyo holac u adkeysan waayeen, Muusowna fasax, kaale adigana hogaami, adigaa ma taqaannaa SNM ahaa, adigaa yiri ma taqaannaa Siyaad Barraa riday, kaale dagaalka gal. Meesha dagaal la gala ma taqaannaa ma jiro. Nimanka jamaahiirta SSC Khaatumo waa niman dhulkoodii iyo dalkoodii ma taqaannaa difaacanayo, waa niman qadiyad u dagaalaya. Sidiisana shayga markii qadiyad uu yahay iyo marka kalena aad bay mataqaana u kala fogtahay. Saas daraaddeed marka oohinta ka soo yeeraysa Isaaq waxaa weeye waxaan caadi ahayn. Habeen iyo maalinba baroortaasi way socotaa, habeen iyo maalinba oohintaasi way socotaa. Gablan baa ma taqaannaa u hoyday, waa ay yaaban yihiin, xaalku waa ku xumaaday, wax ay sameeyaan bay garan laayihiin. Oohintoodaasaa is haysata meel walba. Hadda codka hadda u dambe hadda aan maqlaynay, ninkaasi wuxuu ku cataabayaa, ku ooyayaa, Muusow ciidanka fasax, oo Muusow ciidanka hogaami, oo Muusow kaalay adigu dagaalka gal. Haddii arrintaasi aad samaynaynin, ka soo saar ciidanka. Weliba asaga wuxuu ku darayaa waa in la xasuuqo, waa in la holciyo, la baabi'iyo Laascaanood buu ku leeyay. Marka fiiri, dulmigii ay horey u sameynayeen inay sii wadaan bay weli diyaar u yihiin. Saas daraaddeed marka haddii marba ay diyaar u yihiin inay sii wadaan dulmigii iyo wixii ma taqaannaa ay horey u hayeen, maxaad moodaa marka ilaa hadda Muuse iyo beeshiisa waxay u hamuun qabaan dhiigga shacabka reer SSC. Ma arkayaan dhaawacyada oog buuxo, ma arkayaan dhaawacyada iyo meydadka buux dhaafiye Caynaba iyo meesha la yiraahdo Burco. Meel la kala geeyaa la la'yahay dhaawacyadoodii, tab loo kala daweeyaa la la'yahay. Markaad la hadasho saraakiishooda ku sugan gudaha Gooja Cadde, Waxa ay kuu sheegayaan waa kii maalin dhaweyd markii dagaalkii u dambeeyey kii ka horreeyey waxaa lagu baabi'iyey kow saadkoodii, laba saadkii ma taqaannaa oo shidaalka, kii cuntada, kii ma taqaannaa dawada, intaba ma taqaannaa waa la baabi'iyey. Saas daraaddeed marka waxaasoo dhan ay waayeen, hadda waxaa la leeyahay wax ay dhuuntaa mariyaan bay la'yihiin, waxay dhuunta mariyaan ayay la'yihiin. Xaalku waa ku xumaaday, wax ay sameeyaan bay ma taqaannaa ay garan la'yihiin, meel loo dhaqaaqana ma taqaannaa malaha. Waxaa kale oo fashil uu soo food saaray dowladda Jabuuti. Waxaan ogtihiin markii uu dhacay arrinkii ku saabsanaa ee duqeymihii ka dhacay Laascaanood, waa la qaaday hubkii meesha lagu duqeynayay, waayo hubka nambaray leeyihiin iyo sticker bay leeyihiin lagu ogaado meesha uu ka soo baxay. Hubkaasi waa la qaaday, garaadada waa kii Muqdisho la geeyey, Nairobi loo soo gudbiyey, kadib South Africa la geeyaa la yiri, waa la baaray. Baaritaanka marka waxaa lagu ogaaday hubkan in uu yahay hub laga soo iibiyey dowladda Jabuuti oo iyada la siiyey, Soomaaliyana mamnuuc uu ka yahay. Halkaa dacwad waxaa looga furay marka dowladda Jabuuti oo lagu eedeeyey inay tahay dadka holcinaya ama dagaalka ka wado Soomaaliya. Laascaanood dadkii maatida ah ee lagu laayay waxaa laayay dowladda Jabuuti ee uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle. Hubka ogeydeen ee lagu garaacayay ama Taiwan ha laga keeno ama China ha laga keeno ama meel kale ha laga keenee, waxaa la soo mariyey Jabuuti, waxaa lagu soo iibiyey magaca Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa lagu soo iibiyey magaca Jabuuti, waxaa lagu leynayaa dad masaakiin ah ayaa lagu leynayaa. Hadda heer fiican buu ma taqaannaa arrinta ayada ayay maraysaa Jabuuti. Marka waa in arrinta ayada dacwadaas loo soo gudbiyey ee ku saabsan hubka iyada laga iibiyey in lagu xasuuqay Laascaanood waa inay ka garbaxdaa. Awal maysan islahayn intaa hub ku duqaysaan meel iyo intay qaadaan qolofkiisii la soo baari doonaan mayn lahayn, balse garaadada halkaa xukumay isimadu waa dad very smart ah, waa dad very educated ah, qof lagu soo degdegi kara maaha. Midkooda u yar ma taqaannaa aan waxba aan soo baranin dugsi sare ka baxay, kii kale waa PhD iyo ma taqaannaa baa ku haysta. Dad adduunkaas hormaray, horey oola jaan qaaday weeye. Siyaasadoodii caalamkay ka gadeen, Soomaali bay ka gadeen. Saa daraaddeed marka dad dhaqaaqay oo tallaabsaday weeye, ummaddoodana hogaamiyey. Tusaale, maalinkii garaadka uu lahaa war caadkiina difaacda oo dadkiina difaacda oo dhulkiina difaacda, gala dagaalka, markii uu lahaa wuxuu arkayey dhibaatada iyo waxa ku socday buu ogaa. Wuxuu ogaa darajada iyo sharafta u soo socoto Ilaahay uu siin doono nasriga soo socdana Ilaahay waa haleelsiiyey. Saa daraaddeed marka kuma Ilaahay ma taqaannaa kuma xumaynin arrinta iyada ay sameeyeen, tillaabada ay qaadeenna way ku guulaysteen. Waana midda sababtay maanta halka ay taagan yihiin inay tagaan, oo ah in laga hibaysto, in laga cabsado, in Isaaq hubkii ka dhammaaday, dhalinyartii ka dhammaatay, waxay sameeyaan ma taqaannaa ilaa yihiin xaalku ku xumaado. Marka xaaladahaasi oo dhan baa jira. Jabuuti horaan farta ugu fiiqnay, farna waa ku godan tahay xaalkeeda meeshaas ma taqaannaa yuu maraya. Qaramada Midoobay hadda haysata oo ku dheggan oo leh hubkan adiga lagaa iibiyey sharci darro ku yahay Soomaaliya, sideed u geysay? Waa inay ka soo garbaxdaa. Marka isagii ninkii ahaa Ismaaciil iyo ninkii ahaa Muuse Samiri iyaga waa is haystaan.
Kolley xaaladoodina mataqaana meel xun bay tegi doontaa. Reer Laascaanood waa guuleysteen. Ducadii dadka Soomaaliyeed, ducadii muslimiinta, dadka xujayda ah ee xajka hadda jooga dhammaanba usoo wada duceynayo, waayo waa dad Soomaaliyeed oo la dulminayo. Nin kastana mataqaana waa arkaa dulmiga mataqaana loo geysanayo. Ilaahina waa guuleeyey, wayna guuleysan doonaan insha Allah. Musabiixi iyo rajiimka isaga u watay maamulkiisana way dhici doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergaree, asxaabtiinan la wadaaga.